Wacan oo wanaagsan daawade, halkan aynu ka wada soconnaa waa Guure Media. Warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa masaajidada caalamka ugu badan iyo dalalka ay ku kala yaalaan, iyadoo ay tahay diinteena Islaamku diinta labaad ee ugu ballaadhan caalamka. Haddaba warbixinteena waxaad kaga bogan doontaa masaajidadaasi iyo dalalka ay yihiin kuwa ay ugu badan yihiin ee Islaamku ay ku kala yaalaan. Inkastoo ay masaajidadu yihiin meelaha ay ku cibaadaystaan dadka muslimiinta ah, haddana taariikhda Islaamka iyo waaqaca haatan lagu jiro, masaajidada ayaa meelo aada u badan soomaan bulshooyinka Islaamka ahi. Kulamo iyo wacdiyo dadka lagu talagalay in ay wax ku bartaan oo ah adeegyada ay qabtaan masaajidadu. Haddaba dunida ayaa waxa ku yaala masaajida aada u fara badan, balse wadamada caalamka ayaa ku kala duwan tirada masaajidada ay ku yaalaan dalalkooda. Waxaa jira wadamo la ogyahay in ay yihiin kuwa ugu hogaamiya dhanka tirada masaajidada ay leeyihiin, waxaana sabab u ah sida ay loo sheegay in ay tirada muslimiinta ku nooli dalkaasi ay u kala fara badan yihiin. Induneisiya, dalkan oo ah kan muslimiinta ugu badan ee caalamka ay ku nool yihiin, ayaa ah kan ugu horeeya ay ku yaalaan masaajidada ugu fara badani. Wadankan ayaa qiyaastii dadka ku nool waxaa lagu tilmaamaa 2031 bilyan oo qof oo muslimiin ah, sida ay baahisay dowladda dalkaasi. Haddaba ayaa waxa uu yahay kan inta la ogyahay ilaa haatan ugu masaajidada badan. Qiyaas la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in ay dalkan Induneisiya uu leeyahay ilaa masaajid gaadhaya 800,000 oo masaajid, oo ay ka mid yihiin masaajidada yaryar ee ku yaala agagaarka baadiyaha. Indiya, dalkan Hindi ayaa inkastoo dadkiisa inta ugu badan ay haystaan diinta Hinduuga, ayaa haddana waxa ay leeyihiin bulsho aada u fara badan oo muslin ah oo tiradoodu gaadhayso 200 bilyan oo ruux, waxaana sabab ka dhigaysa dalka ka mid ah wadamada ugu ku yaalo masaajidada ugu faraha badan leh. Qiyaasta laga sameeyey masaajidada ku taala dalka Hindiya ayaa waxaa laga sheegay in ay u dhexeeyaan 300,000 ilaa 500,000 oo masaajid, kuwaasi oo kaalmo muhiim ah ka qaata nolosha dadka muslimka ah ee dalkaasi ku nool. Bakistan, dalkan oo diintiisa rasmiga ay tahay tan Islaamka, ayaa leh dhaqan aada u qoto dheer oo diimeed oo kaasi oo qayb weyn ka qaata masaajidada. Tirada masaajidada dalkan ku taala ayaa lagu qiyaasay ilaa 300,000 oo masaajid, waxayna isugu jiraan masaajidada waaweyn iyo kuwa yaryar ee ku yaala dalkaasi oo dhan. Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya ayaa waxa ku yaala labada goob ee barakeysan ee Islaamka ee kala ah Masjid Xarameynka ee ku yaala Maka iyo Masjidka Nebiga ee ku yaala magaalada Madiina. Labadaasi goobood ayaa ah kuwan ay ugu jecel yihiin muslimiinta uguna booqashada badan yihiin ee caalamka oo dhan. Tirada guud ee masaajidada ku yaala Sacuudi Carabiya ayaa lagu qiyaasay 94,000 oo masaajid. Masaajidadaasi ayaan ahayn kuwa u adeega dadka gudaha ku nool oo keliya, balse u adeega dunida Islaamka oo dhan. Turkiga, dalka Turkiga oo asal ahaan taariikh fog ah oo Islaamka ayna ku talin jireen dowlado ballaarani ee ayaa isna la sheegay inuu leeyahay tiro aada u badan oo masaajida ah oo lagu qiyaasay 82,693,000. Masaajidadan ayaa waxaa ka mid ah dad badan oo ku xasuustaan masaajidadii ay sameeyeen dowladii Cusmaaniyiintu. Dalkan Turkiga ayaa sanadadii u dambeeyey waxa uu muujinayay inuu soo nooleynayo taariikhdii Islaamka, isaga oo laga celceliyey masaajidadii hore ee duqdahaa in dib loo cusbooneysiiyo. Dhanka kale, dalka Turkiga ayaa waxa uu dhowr sano ka hor uu nooleeyay hanaankii dowladda Cusmaaniyiinta ee ku taalay dalalkaasi. Isagoo arday ah oo dhigta dugsiga sare ee Fansi ayaa ay hooyadii iyo aabihii kala tageen. Markaasi kadib hooyadii ayaa magaciisa labaad u bedeshay David. Haddaba waa kuma ninkan uu u doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeenkiisa ee Trump? Markii uu James uu soo galay hoolka shirarka ee xisbiga Jamhuuriga si uu u aqbalo magacaabista madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Isniintii, waxa uu gacan qaaday Trump. Ergeyga shirweynaha ee qarniga ee Jamhuuriga ayaa si rasmi ah u doortay Mr Vance Isniintii, kadib markii uu Trump uu soo shaaciyey bartiisa bulshada inuu u doortay kadib talo dheer iyo fikir uu noqon doono madax ku-xigeenkiisa haddii uu ku guuleysto Doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ee sanadkaasi dhacaysa. Laakiin senatarka laga soo doortay ayaa mar ka mid ahaa dadkii aada u dhaliili jiray Trump, isaga oo saaxiibkiisa cusub ee hore ugu yeeray, balse markaasi kadib waxa uu noqday taageero aada u adag. Doorashadii xilligii dhexe ee 2022-kii waxa uu ku guuleystay kursi ka mid ah senatarka Mareykanka, isaga oo taageeray Trump markii ugu horeysay oo la doortay xafiiska dadweynaha. Vance ayaa ku dhaleeceeyay Dimuqraadiya inay ka been sheegeen qorshaha caafimaadka, isagoo Madaxweyne Biden ku dhaliilay in uu ka abaalmarin doono codbixiyayaashii doorkaasi. Mr Vance ayaa intaasi ku daray in uu Trump ka sheegay waxyaabo xun, balse ay muhiim tahay in uu la qirto inay qaldanaayeen. Trump ayaa qoraal soo dhigay bartiisa bulshada. Waxa uu sii wadi doonaa in uu u dagaalo dastuurkiisa, waxa uuna garab istaagi doonaa ciidanka, waxa uuna sameyn doonaa wax walba uu ka caawin karo in uu mar kale midoowno. Tallaabadan ayaa timid 2 maalmood kadib markii uu Trump ka badbaaday iskuday dil ah oo ka dhacay goob uu khudbad ka jeedinayay. Markaasi kadib Mr Vance ayaa bartiisa X ee hore loo yaqaanay Twitter ku qoray inuu xisbiga Dimuqraadiga ee ay si toos ah uga horseedeen iskudaygii dilka ee madaxweynahaasi. Mr Vance ayaa kaalin muuqata ka yeeshay ololihii weynaa ee Trump ee halkudhigiisu ahaa "Mar kale Amerika aynu ka dhigno mid weyn", isagoo si weyn ugu soo muuqday munaasabadaha ololaha Trump, waxa uuna safray magaalada New York si uu uga qayb galo. Mr Vance iyo Trump ayaa wajihi doona musharaxiinta Dimuqraadiga ee Joe Biden iyo Kamala doorashada guud ee Mareykanka ee ka dhici doonta 5-ta Noofembar ee sanadkan. Hadallo kooban ay siiyeen saxafiyiinta Isniintii, Mr Biden ayaa waxa uu ku dhaleecay Mr Vance in uu ku tilmaamay qof aan ka dhab ahayn ka hadalka arrimaha Trump. Ololaha Biden ayaa sheegay inay sababta Trump uu ku-xigeenkiisa ka dhigtay Vance ay tahay inuu sameyn doono waxay ku-xigeenkiisii hore uu diiday, oo ah inuu qorshaha dhabar ka saarto.